Ducada Ilaahay naga aqbalo. Raxmadina way daaday, Ilaahay raxmaddaana aynu ku qabowsano. Mudane guddoomiye ama guddida iyo xubnaha kula socda, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ah golaha guurtida, shaqaysana inta labada kal fadhi, diyaarisana ajantaha iyo wixii goluhu ku shaqayn lahaa markuu golaaweynuhu yimaado. Markaa waxay kaa dhegaysan doonaan shaqadii aad qaranka u haysay iyo wixii aad horumar gaadhay iyo wixii waxqabad aad samaysay, kuna dari doontaa ajantaha.
Guddida joogtada ee golaha guurtida iyo bahda warbaahinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horeyn, warbixintaydu aad bay u kooban tahay. Haddaan soo ururiyo, waxa weeye horta waxaanu nahay guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareennada. Waa guddi ka kooban 7 xubnood, guddidaas oo ku aasaasan xeerka qareennada, xeer lamber 30/2004 ku aasaasan. Shaqadeeduna ay tahay laba ujeedo. Ugu horeyn, inay bixiso liisanka ama ruqsadda ay ku howlgalaan qareennada Somaliland. Sidoo kalena waxay guddidu u taagan tahay, maadaama xeer lamber 30 uu xasaanad siiyey qareennada Somaliland oo yidhi lama xidhi karo iyagoo faldambiyeed gacanta kula jira mooyaane, islamarkaana ay adeeg cadaaladeed oo bulsho ay u hayaan ummadda, waxa weeye dadka inay si hufan ugu adeegaan ayay guddidani ku dabagashaa, kula xisaabtantaa, ku kormeertaa. Dadka ay adeega cadaaladeed u fidinayaanna waxay uga soo cawdaan guddida, ayay maaragtay cabasho iyo dacwad keensadaan. Haddii qareenku ama uu ka daaho ama dacwaddii iyo adeegii waajibkii saarnaa ee cadaaladeed uu gudan waayo, waxaa arji dacwadeed loo soo gudbiyaa guddida, guddidaa ka fadhiisata, go'aanana ka soo saarta. Sidoo kalena waxay guddidu bixisaa waa liisanka looyarnimada ay ku howlgelayaan qareennada Somaliland. Bishii labaad dabayaaqadeedii markii aanu xilka la wareegnay, waxaanu kula wareegnay 314 qareen oo ruqsad la siiyey. Guud ahaan intaanu joognay way kooban tahay ruqsadahaanu bixinay, ilaa 12 ruqsadood unbaa ku kordhay intaa hore ee maaragtay xafiiska u yaallay. Istaraatiijiyadahaanu qaadanay waxaa ka mid ahaa, kow, markii fadhigii ugu horreeyey ay guddidu tallaabooyinkii qaadaysay, waxaa ka mid ahaa in ay 114-ka qareen ay la wareegtay inay dib reform ugu samayso: maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa ruqsadda maaragtay wixii xeerku waajib ka dhigay, qodobada maaragtay 13aad, 14aad ee xeerka qareennadu iyo qodobada 18aad iyo 17aad in loo eego, maxaa si sharciya ruqsaddaa u qaatay, maxaa waddadii sharciga ahaa ku qaatay laakiin ay wax ka dhiman yihiin, iyo maxaa sharci ku qaatay, inaan nidaamkaa u kala saarno. Taas oo fadhigii ugu dambeeyey aanu ku gebagabeynay. 117 qareen oo ruqsadahooga nidaamkii lagu bixiyey ay wax ka dhiman yihiinna ay guddidu ka fadhiisatay, nidaamka sixitaankoodana ay u gudbi doonto oo laga daba tegi doono. Sidoo kale waxaa meel fiican noo maraya xeer hoosaadkii guddida oo gabagabo ku dhow, dhowaan aanu bulshada iyo warbaahintaba la wadaagi doono. Qabyo qoraalkiisiina uu diyaarsan yahay. Fadhigii ugu dambeeyey Arbacadiina ay guddidu ku baaskaraysay oo maaragtay ay kusoo naaqistay kuna kala qaadatay in dib looga fadhiisto ay maaragtay ku ansixiyaan. Nuxurka warbixintaydu waa intaas. Wixii su-aalaabaan maaragtay wax dambe kaga jawaabi doonaa si aan usoo koobo.
Guddiga rusqad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland waxay ka koobeen toddoba xubnood. Toddobada xubnood waxay ka kala yimaadaan laba xildhibaan oo ka kala yimaada aqalka golaha, labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, garsoore maxkamadda sare, laba xubnood oo wasaaradda cadaaladda ka socda iyo laba ka socda ururka qareennada Somaliland. Toddobadaa xubnood ayuu ka kooban yahay guddiga rusqad bixinta iyo anshaxmarinta qareennadu, kaasoo muddo xileedkoodu yahay 2 sano, siduu dhigayo xeerka qareennada ee wax ka bedelay kaabista qareennada qodobka 13aad. Intaas baan doonaya inaan tani yar faahfaahiyoon. Muddadii guddida ay jirtay oo guddidan la doortay waxay 20-kii January 2024-ka. Waa guddida cusub oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga rusqad bixinta Maxamed.
Dacwadihii soo gaadhay muddada iminka ay jirtay guddidu waxa weeye 30 dacwadood baa soo gaadhay. 30-kaa dacwado oo qareeno lagaga cabanayey, dad muwaadiniin ay kaga cabanayeen qareenada inaana haba yaraatee wax dacwada u gelin, maadaama wakaaladii iyo documentkiiba ay ka siiyeen. Qayb ahaan go'aano waan ka soo saarnay, intii kalena iyadana waan ku guda jirnay, iyadana go'aanadeedan ka saarnay dhegeysigeedii, maadaama siday dacwado u kala horeeyaan, maadaama qareenada looga guddida ay tahay guddidii looga soo cabanayey qareenada, isla markaana anshax marinayay qareenada Somaliland, maadaama oo qareenadu ay yihiin dad hawlo, dad ka hawlo badan oo haddana dacwadaha in badan oo ay berigii hore guddidani si aada u shaqayn jiray, laakiin iminka muddada iminka uu qabsay guddoomiye Maxamed iminka dardar weyn oo si runtii aad baan u dardargelinay shaqooyinkii guddida. Isla markaana siduu guddoomiyuhu sheegayba, waxaan sameynay xeerosaadka guddida, maadaama ay tahay guddidu marka hore ay lahayd xeerosaad, xeerosaadkan wax kabedel lagu sameeyey si guddida mandatekeeda iyo xubnaha guddidaba ay ugu caddaadaan muxuu ahaa waajibaadkooda sharci, maadaama uu dhigayo xeerka qareenada ayaa dhigaya shaqada guddida gebigeedaba sheegaya. Marka guddida laba shaqaba way qabataa, waa ruqsad bixintii iyo anshax marintii qareenada Somaliland. Intaas baan ku koobi lahaa guddoomiyaha. Aad baan u salaamantahay xildhibaanada, aad baan u salaamaya guddida joogtada golaha wakiil guddida.